Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacayay, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday, "Lacag baa Maraykan laga soo dirayaa." War waxay dhaheen, "Ninka kuusoo dirayaa waayo, waa ku naqaanaa, waa ku qabahaa." Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma adeer, ma awowgaha? Maya. Yaa waaye? Ma sheegaya. Baasaboorka halaysiiyo, waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uusoo diraayo.
Assalaamu calaykum, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaan asxaabta meel walbo adduunka joogtiin. Isu soo naqa dambe xiise leh. Waa anigoo walaalkiin Maxamed Buskud. Halka toos noogala socotaan waa channelkeena Maxamed Buskud Official. Haddii aad nagu cusub tahay, fadlan subscribe saar, gambaleelkana furo, rukuma channelka si aad u noqotid qofka ugu horeeyana daawado. Asxaabtii hore haddaa ka mid tahay, waa ku mahadsantahay si joogitaanka laagta dhacaysa si wixii fikradaada hoos noogu reeb, kuna soo dhawaada channelkeena.
Ridnay aabaheedii waxay ku dhahday, ayay dhaheen, "Catoosh iga fur, nin Maraykan helaa helay, joogaa helay." Dheg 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 dheg, waa ayaga.
Niman yaabin ayaa waxaa la yidhi waa yaabay. Niman yaabin abu aa la yidhi waa yaabay. Kafeegaan qacagsiisaaka social mediahii waxaa gelgelay Maslaxo iyo Catoosh arrintooda iyo Xasan Toob. Awal waxaan maqli jiray lamadii ku heshiisa laqdabo lilahi ku kala tagaan, labadii been ku heshiisana run bay ku kala tagaan. Maslaxo iyo Catoosh oo arrintooda meel xun ay sii gaartay, Catoosh Yare oo sheegay in Maslaxo asagoo qaba nin kale oo Maraykanka joogo ay shukaansanaysay.
Jiiq jiiqa gaartana Xamaraan ka soo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday, ayay dhaheen, "Catoosh iga fur, nin Maraykan helaa helay, joogaa helay." Dheg dheg.
Maslaxoo la qabo ayay nin kale shukaansanaysay oo Maraykanka jira lacag usoo diraysay, lacag usoo diraya. Catoosh ayaa sidaas yiri. Horta arrin walba waxay leedahay laba dhinac. Soomaaliya haddaan nahay annaga, gabadhii soo oyso baan la oynaa, qofkii soo hormaro. Social median wuxuu noqday maxkamad. Labadii isfurta, labadii isdagaasha, labadii dhib dhaco, qofkii wax kusoo dhacaba uu la hor imaado. Annagana garsooryaal aan naqani. Maslaxa markay tiri aniga $100 kuma shaqaynayo oo video qaabana layga duubay, waa lay bahdilay, waa soo cararay. Catoosh Yare afka furtay, wuxuu yidhi arrinta sidaas ma ahan. Waxay u dhacday markii Kenya la tagay. Kenya markii la tagay, baasaboorradii ay wateen Xasan Toobaa u sameeyey, mogta ay ku safraayeen safarka dhan asaa watay. Ayaga waa un lagu shaqaysanayay bis. Baasaboorada waa loo sameeyey, waa la wada inay wax soo xayeysiiyaan keliya. Baasaboorada markay meesha tageen waa laga qaaday. Maslaxo siday Catoosh iyo Xasan Toob hadalku dhigeen, waxaa lacag usoo diray ninkii ay shukaansan jirtay oo Maraykanka. Wixii jira ilaah og, ani ma dhihin, ayagaa dhahay. Maslaxo lacag hadday waxay rabtay inay kasoo qaadato xawaalada, baasaboorkii hala isiiya bay tiri, lacagtiida waxbaan soo qaadan. Baasaboorka sababta lagu siina maxay tahay? Markaa bixiisa lagu siinaa Xasan Toob. Markaasay tiri lacagaa ii tal xawaalada, waa la iisoo diray. Yaa kuu soo direen? Wiilan walaalanahay. Wax ay wax isku yihiin ma jiraan yiri Maraykanka. Ugu dambeyn si dood iyo wax loo wadwooday loo wadwooday, waxaaba la ogaaday ay dhaheen in ninka lacagta usoo diray nin ayada weligeed bay shukaansanaysay ahaa.
Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacayay, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday, "Lacag baa Maraykan laga soo dirayaa." War waxay dhaheen, "Ninka kuusoo dirayaa waayo, waa ku naq."
Bal aan isla daawano ninkii la hadlay Catoosh iyo Xasan Toob. Waa kaasa, dhegeysta.
Maalintay imaaday baasaboorka Soomaaliga meelaan kaga xareynay. Ilaahay yaa markhaati ka, aniga ma ogi, ma xaqiijin karo, waasay sheegeen. Waa garta. Maxaa kaloo dhacay? Gabadhaa nin baa Maraykan ka soo wacayay, waa sida ayaga Durdur Media sheegeen. Lacaguu usoo diraayey. Waxay dhahday, "Lacag baa Maraykan laga soo dirayaa." War waxay dhaheen, "Ninka kuusoo dirayaa waayo, waa ku naqaanaa, waa ku qabnaa." Ma aabbahaa? Maya. Ma adeerkaa? Maya. Ma eedadaa? Maya. Ma adeer, ma awowgaha? Maya. Yaa waaye? Ma sheegaya. Baasaboorka halaysiiyo, waa dooranaya. Iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uusoo diraayo. Waa sida
Muuqaalkaas yar waad aragtaan, inta kalena waa soo dayn doonaa. Muuqaalkaas arrintii Xasan Toob iyo Catoosh waxay u rogeen, maadaama gabadhii ay soo oysay oo $100 iguma filan ay tiri, oo muuqaal qaawla laiga duubay, carartay, hooyadeed aaday Ay Soomaali oo dhan ay soo kicisay, soo oysay, hooyadii oynaysay ay soo duubtay, dadkii oo dhan ay Catoosh iyo Xasan Toob ku kaceen. Ayagana waxay keeneen si ay isaga wareejiyaan mawjada dooda ama dagaalka ama hirka kusoo socda. Ileen Soomaalida markuu kacdo balaaya ku aragtay. Soomaaliyana hal ilaan wax ka aragna, hal dhiga wax ka maqalnaa, dhinacaanay u bedeleen.
Waa dooranaya iyadoo qarinaysay dheheen ninka Maraykanka lacagta uu soo diraayo. Waa sida Durdur Media ay sheegeen.
Ilaah baa og wixii jira aniga ahaan, laakiin wax walba waa dhici karaan siday ila tahay, wax walba waa dhici karaan. Kadib Maslaxa markii lacagta sida loogu diiday, ee baasaboorka sida loogu diiday, ee lacagta ay soo qaado weysay, oo la ogaaday in nin shukaansanaysay Catooshi, ayadana markaa wax la duuduubayo oo maqaayadaha laisla aadayo oo Nairobi laisla tagayo oo lasoo dhaweynayaba, waxay tiri waa isdagaalsaneen Catoosh, ifur iyo kufuri maa laisku haystay.
Jiiqa gaartana Xamaraan ka soo ridnay. Aabaheedii waxay ku dhahday ayay dhaheen, "Catoosh iga fur, nin Maraykan helaa helay, joogaa helay." Dheg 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 dheg, waa ayaga dhinaca Durdur Media warka ka imaada waa.
Dadka wax noo duubayaba oo noo qoqoslaya oo dabaasha badda isla galayaba dad isdagaalsan bay ahayd. Isla markii Maslaxa waxaa la sameeyey, Muqdisho laga soo tuuray degdeg, isla habeenkii airportka la geeyey Jomo Kenyatta. Kolley wixii jiray Ilaah baa og, laakiin Catoosh wax walboo dhaco iyo Xasan Toob si wuxuushnimo ah ayay gabadha ula dhaqmeen. Gabadha fiidiyoyaa laga duwaayey, runta haddii laga hadlo, ayadaa kala kicisay Durdur Media, ayada darteed unbay dadku u daawanayeen. Ayada ahayd qofka ugu badan muuqaalka hadal haddii la dhahaa 20 10 daqiiqa hadduu yahay, 8 daqiiqa ayada hadasha. Wax duubis haddii la ayadaa laga duubaa, haddii meel la aada channelka ayada aada u kala waday. Been ma fiicno. Xasan Toob ama nin ha shukaansato, Ilaaha kula xisaabtamaya, iyadoo la qabo nin ha shukaansato ama wax kale ha sheegtee, Xasan Toob iyo Durdur Media teamka wata waxaa qalad ku ahayd oo ay maxaa le eedoo dhan ay ku qabaneen qof intaasoo shaqo qabanaya $100 inay siiyaan ma ahayn. Guriga idin qaaday.
Naag nin lacag usoo diray, usoo diraayo, naag nin hoos ka shukaansan, warka dhan waa shukaansi sida loo dhigay. Naag nin hoos ka shukaansanayso oo lacag mataqaanaa loo soo diraayo. Waxaa idinka ilaabay markay Xamar imaaday, waxay tiri, aan dhahay, "Catooshow ifur." Wuxuu yidhi asagan waa diido, laba laba halkii dalaaqo $2,000 isii, saddexda dalaaqa $6,000 waa Catoosh.
Wax ka jira ma jiro, wax ka jirta ma jirto, baaba been kala taga.
Ani marka waxaan weydiiyey Durdur Media, naag lacag loo soo diraayo, Maraykan looga soo diraayo, naag nin Maraykan ka shukaansanayso, naag aabe inta wacday "Catoosh iga furdheysa", sababta dalaaqadeeda looga dhegaya maxay tahay? Marka naagtayda hadduuba nin Maraykan lacag uga soo diro, waya u qabaa ani.
Gabadhana wax fiican waa aaminsanay, gabar $100 ku shaqaynaysa Maslaxa 300 leh hadday siin lahaayeen meel ma aadeen. $100 ay tiri, 80 hooyaan siiya, 20na caanaan ka dhigtaa. Ilan waa la wada ogyahay, qof walba oo shaqaysta, dibad joogo, qurba joogo, hooyaa ku xiriiro, walaalaa ku xiriiro, qof un Africa wuu ka jooga, aabbaa ku xiriiro, lacag wuu dhiibaa, ha yaraadaan ha badnaata, ilaa $100, $50 Allah ka dhig. Guurkooda xaqiiqatan ayadoo waraysi bixinaysa waa arkay, waraysiga si fiican uma dhegeysan xalay, asoo goosgoosa arkay, saxaafa waraystay, waa soo dhegeysana, wixii iga soo baxna muuqaalkan aan kasoo samayn doonaa. Guurkooda aniga ahaan markaan fiiri siday ayada u hadashay iyo siday ayaga u hadleenba iyo Xasan Toob iyo hawshaas ay u wadeen, Xasan Toobna waa aqaanaa, wixii dantiisa waa galaa meesha waxay doontaa ahaato. Guurkooda Ilaaha og wixii jira, malada waa dembi. Guurkoodaba in uusan dhab ahayn oo loogu kala kicinayo un meesha ila tahay ani, in uusan dhab ahayn oo lagu kala kicinayo in lagu wada shaqaysto, waayo ayadii waxay uga faa'iidaysteen duruuf ayaa haysatay, famil dhibaataysan, Soomaaliya oo dhan iska dhibaataysan ayay kasoo jeeday oo duruufaysan. Hooyadii darteedan u shaqeynaa bay tiri, dhowr biloodba maraan shaqeynaya lacag la-aanaan ku shaqeeyey, waa la isoo eriyey. Kadib markaan arkay hooyo iyo familkii iyo duruuftooda, waa ku laabtay. Sidaasaa $100kii la igu siinayay aan ku ogolaaday hooyadii madaxeed iyo caruurta duruuftana haysatay tiri. Marka guurka aniga waxay ila naqatayba Durdur Media, maadaama Catoosh Yare uu waday iyo Xasan Toob, Catooshna uu wax Xasan mar hore meel gaarsiin waaye, Catooshna uu wadi waaye, in Catoosh Maslaxa lagu daro oo wixiiba ha igu sawira ila ahayd aniga. Waxba kama jira.
Aniga ahaan sida ila tahay markaan dhegeystay ayada hadalkeeda, dadka asagana aan dhegeystay, waxna aan dhegeystay, markaan Muqdisho kasoo baxaynayba ifuraan dhahay iyo wuu ifuray iyo 4 maalin aan furanay, hadalkooda markaan dhegeystayba oo ninkan ay shukaansataan, ninkan aan rabaaba inaan guursaday iyo adiga markii laisku wada iyo Catoosh Yaro hadda la leeyahay gabar kala lagu daraa Xasan Toob iyo ay dhaheen oo meesha lagu kala kiciyo guurka. Ayadana caan way rabtay inay naqato, wayna naqatay in kasteeda yarna ay ka dhacsato, ayagana ay xawaalada budqaba iyo biiqa waa isu baahin maqashay, ayagana ay meesha ku kala kacsadaan. Aniga Maxamed ahaan sidaas u meel wax inuu jiraba ilama ahayn, waayo waxay tiri xataa oon arkayay goosgooska TikTok waa lasoo jaraa wax walba. Markii ugu horreysay isguursadeen oo ay isdagaaleen oo lasoo gelinayay TikTok, Durdur Media inta waalidka u imaadeen ay ka siirsiiyeen, ay raaligareeyeen, ayaa waxaa la yiri dagaalku waa prank dhe, si arrinteena ay noogu socoto. Markaasaan soo fadhiistay tiri dagaalku waa prank. Hadalla isoo gaarayn waan arkayay, waraysi si fiican u dhamaysan. Ani anoo wax filimka dhamaysanin ma soo duubi karo, wax kama hadli karo. Ani Catoosh awalba ma jeclayn, ayadoo tiri xataa waan arkay, awal ma jeclayn oo jaceylku ma guursan, wax jecel uma hayn, danka ma lahayn. Marka Maslaxo hadday nin ayadoo la qabo ay nin kala shukaansatay, dembigeeda iyadaa Ilaahay u xisaabinayo. Laakiin Durdur Media waxaa aada ugu qaldan tihiin in aad qof sidaa aragkay u shaqaynaya $100 inaad siisaan, xataa saddex, afar, shan inaad siisaan ahayd. Marka Catoosh naag nin hadduu qabo uu jecel yahay ee arooskooda ama guurkooda dhab yahay, markay Xasan Toob iyo Maslaxa isdagaaleen, Maslaxuu soo raaci lahaa Catoosh, anna shaqada waa kasoo tagu dhihi lahay. Laakiin Xasan Toob la sii joogaa weli, Maslaxa socay dheheen. Marka guurka sidiisaba wuxuu ahaa meesha lagu kala kicisto siday ila tahay. Wixii wara next mid oo waxaa jirtay waraysiga goosgooskiisa aan ku arkay, inkastoo hadda aan si fiican usoo daawan doono, oo Maslaxa aan ku ammaanayo, shaki weynna igeliyey. Waxay tahay, kow horta waxay tiri aniga iyo Catoosh waxa saxda oon ku kala tagnay ma soo sheegayo, mana ka hadli doono, ma laga yaabo inaan sheego. Taas waa ku ammaanaya haddayba guurka uu jiray. Waxa laakiin shakiga weyn igeliyey oo arrintooda guurkoodaba oo wax kama jiraan inuu yahay ay ila tahay oo lagu kala kicinayo Durdur Media, maxaa Xasan Toob iyo Maslaxo dagaalkooda ku soo aadiyey furiinka Maslaxa iyo Catoosh? Ogaada marka guurka hadduuba isku xiran yahay furiinka Catoosh iyo kasoo tegitaanka Durdur Media, hadduuba ku xiran yahay furiinkooda, dee guurkoodana awalba wuxuu ku xirnaa Durdur Media. Nin weyn hataa mugtaadi, qof weyn hataa buu kala goos hadalka wax ka baxso. Catoosha isqabaanba guurka sax way kasoo qabeen. Catoosh iyo Maslaxa way isqabeen, way isjeclaadeen, guur dhabay isu qabeen, sooma si walba isku dagaalsan yihiin. Durdur Media haddii Maslaxa ay xumayso ay ka tagto, maxaa la rabay? Ayadii Catoosh inay hamar kasoo wada go-aan oo meel gooni ay samaystaan, siday iskula joogaan, guurkooda iyo hawshooda ay sii wataan. Haddii guurkooda uu sax ah, uusan ahayn mid laisu guursaday keliya in social media lagu kala kacsado. Laakiin laba qof oo isqabta, laba qof oo isqabta, maanta aniga iyo xaaskeyga haddaan shirkad ka wada shaqaynayno oo shirkadda iyo xaaskeyga ay isdagaalaan, dee aniga shirkadda lama safanayo, shirkadda ma aada, arsaaqad Allah baxsha, dee xaaskeygaan la safanayo, xaaskeyga u go'aya, sooma? Yes, reerkeyga wada, xaaskeyga ma ka go'a, shirkadda u go'a, xaaskaygana waa furay shirkadda. Xataa haddaan ku haro kasii shaqaysto, xataa haddaan ka haro kasii shaqaysto, dee xaaskaygana waa qabayayo, waa usoo shaqaynayayo, waa la joogaya, shaqadeydana waa wadanaya. Waa marka ugu xun ya waa go-aanka ugu xun aan sameeyo. Laakiin haddii shirkadda iyo xaaskayga isku dhacaan, xaaskan inta furo shirkaddan la jooga, maxaa isku aadinaya? Waranka iyo weerta maxaa kulmiyaa liin mugta? Xasan Toob may Catoosh furiinkiisa iyo Catoosh, ha Catoosh iyo Maslaxa kala tageeda, Xasan Toob iyo Maslaxa dagaalkooda maxaa kusoo aadiyey? Dad waa weynana mugta. Wixii fikradaada ah hoos noogu reeb adiga, wixii fikradaada ah bal hoos noogu reeb. Wallaahi oo bilaahi oo tale, guurkan hadduu noqdo guur laisu guursaday social media keliya.
Wax kaloo haray ma jirto. Baraankii noocyo badan iyo waxyaabo badan waa lasoo sameeyey, laakiin guurkiiba haddii uu sidaas noqday, xaaska si walba isugu dhacsantihiin. Fiiriya, si walba xaaska isugu dhacsantihiin, si walba xaaska isugu dhacsantihiin oo xumaan walba idinka dhexaysa. Xasan Toob iyo iyada hadday isku dhacaan, Catosh iyo Maslax waa kala tagna ma dhahdeen, asin xagga ma sii aadeen, sida iyadoo waxba dhicin fiidiyoyadii wixiisa iskama soo duubteen. Marka Maslaxo iyadana way tiri ma jecleen awal, weligay ma jeclaan gabdhaca caynay dartooda u guursaday. Waraysigaas oo fuul anaa wix fikradeyda kasoo bixinaya. Sharaf dhimatay, meesha waa lagu baaba'ay. War bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka haddii ayadoo nin qabo ay nin kale shukaansanaysa, ninkii qabay, fiiriya doqonnimadu waxay ku eedeynayaan Maslaxo, ayadoo Catoosh qabo ayay dheheen nin kaloo Maraykan joogo shukaansanaysa. Okay, Catoosha qabo, nin kale shukaansanaysa, waa dembi, waa kula dagaalay, taas soo maha? Okay, Xasan Toob iyo Maslaxa markay isdagaaleen, waayo uu Xasan Toob ula dagaali waayo ama waayo Xasan Toob ugu tegi waayo, xaaskiisa uu raaci waayo? Marka gabadha anyway, garay gardaraba, Maslax waxaan dhihi lahayn YouTube ay samaysatay, subscribe ha loo saaro, hala garab istaaga, hala tuso in ay ayagaba aysan u baahnayn Soomaaliya ahay, ficil dartiisa lagu dhaafiyo. Maslax, adigana waxaan ku leeyahay ka mayr wixii ku soo maray, YouTube-kaaga fadhiiso, YouTube-kaaga wax walba soo gasho, Soomaaliya o dhan ku caawinaysa, mobilkaaga kasoo duuba. Adaa u baahneenba inaad dad u shaqaysatid. Haddaad dhowr bilood, 2 bilood, 3 bilood aad sabartid, adiga ayaa 100-kii dollar i ka badan meeshaad kasoo saaran karo. Bye bye. Isku kalsoono, wax soo duub, baro video xataa si loo jarjar haddaad aqoon, saa usoo qabso kaamirada, bilowga taabo, ha jarin, dhararara, waxaa ka hadlaysa ka hadal, jar, dalaq hore kasoo geli. Bye bye, wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Gabdho badan oo waxaa jira youtubera waxood ayaga edit garaysto, ama mobile ha ku edit garaysto ama kaamirada ku edit garaysto, wiil wuxuu qabto wuu qaban karaa. In lagugu shaqaystay oo $100 lagu siinayay aadan uga xumahay, ka badan waa soo saaran kartaa, hooyadaa iyo familkaaga iyo adiga xataa waa is anfici kartaa. Gabar caanaa tahay, bulshada dhan ku taqaan. Catoosh hadduu ku furay, naag la furay uguma horreyn ugumana dambeyn. Bye bye. Marka adiga isku filnow. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Dadka Muqdisho joogana fiidiyoga sida loo jaro, sida loo geliyo ha la baro, wixii yaqaano caawin kara. Bye bye.